Qoraagu wuxuu kale oo uu ka warramayaa wadahadallo dhex maray Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Soomaaliya, Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dowladda Etoobiya oo uu xogogaal ka ahaa arrintaa. U qareemidda dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed ee ku daadsan dalalka Bariga Afrika waa qaybtii ugu dambeysay ee nolosha Danjire Maxamed Cabdi Afey. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso Cabdinuur Maxamed Axmed, Maxamed Xasan Ciro, Kaamil Axmed Naasir, Xuseen Baaruud Gaaxnuug iyo Anas Maxamed Weli. Sidoo kale saraakiisha iyo istaafka labada xildhibaan ee gogoshan dhigay, Honorable Maxamed Cadow iyo Honorable Yuusuf Xasan, oo iyaguna aad noola shaqeeyey muddadii hawshan aan ku jirnay. Intaa marka laga tago, waxaa caawa isugu nimid waxaa doonta ugu yeer daahfurkii, baalfurkii, soo bandhigiddii. Arrinkaasi halxiraalu iga yahay midka ku heshiisaanba buuggan isaga aheen halkan u joogna maanta oo magaciisu yahay Baadigoobkii Nabadda Geeska, oo qoray Ambassador Maxamed Cabdi Afey. Baadigoobkii Nabadda Geeska waa xusuus reeb ka hadlaya sheeko taariikheed ku saabsan nolosha iyo waayaha shaqo ee Danjire Maxamed Cabdi Afey. Buuggu wuxuu si farshaxan leh oo qoto dheer u qeexayaa duruufihii kala duwanaa ee soo maray gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, oo ah aasaaskii halkii nolosha danjiruhu ay ka soo bilaabatay, shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed iyo dadaaladii dhismaha dowladiska Soomaaliyeed intaba. Buuggu waxaa ku qoran xogo qarsoonaa oo ogaanshahooda ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed. Qoraagu wuxuu kale oo uu ka warramayaa wadahadallo dhex maray Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Soomaaliya, Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dowladda Etoobiya oo uu xogogaal ka ahaa arrintaa. U qareemidda dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed ee ku daadsan dalalka Bariga Afrika waa qaybtii ugu dambeysay ee nolosha Danjire Maxamed Cabdi Afey. Danjire Maxamed Afey waxbarashadiisii heerka koowaad ee jaamacadda wuxuu ku bartay siyaasadda iyo cilmi nafsiga oo uu ka diyaariyey jaamacadda Kenyatta University. Darajada labaad ee jaamacadda wuxuu ku takhasusay xalinta khilaafaadka oo uu ku diyaariyey jaamacadda Nairobi. Danjiruhu wuxuu noqday xildhibaan laga soo doortay degmada Wajeer ama Wajeer South. Wuxuu wasiir ku-xigeen ka soo noqday wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, deegaanka iyo wasaaradda iskaashatooyinka ee dalka Kenya. Wuxuu soo noqday safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya. Wuxuu kaloo uu soo noqday ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD, ergeyga gaarka ah ee urur goboleedka IGAD. Intaa ka bacdi wuxuu soo noqday ergeyga gaarka ah ee hay'adda qaxootiga caalamiga UNHCR u qaabilsan bariga iyo geeska Africa. Intaa dabadeed waxaa soo bixi doona buugga versionkiisa Ingiriiska insha Allahu wakhti ka bacdi. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla socodsiiyo buugga iibsashadiisa iyo muhiimadda ay leedahay, maadaama proceedska buugga ka soo baxay ay aadayaan foundation charity ah oo khayri ah oo ambasadorka magaciisa lagu sameeyey. Marka buuggii aad gadato, laba haddaad gadato, haddaad institution ku iibsato, wixii ka soo baxa wuxuu aadayaa insha Allah arrinkaa charity-ga ah ee Afey Foundation. Thank you very much.